Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii ay kugu horeyso aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanayaa inaad channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhowaada saaxiibayaal. Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawo doontaan hadduu Ilaahay karaale noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda ka ciyaarta horyaalka Sacuudiga ee la yirahdo Al Nassr ayaa wadahadal kula jirta xidiga Bayern Munchen ee la yirahdo Sadio Mane, sida uu qoray warsidaha la yirahdo The Guardian. De Jong ayaa saxiixiisa loo bandhigi karaa Man City, isagoo qayb ka noqonaya heshiis uu Bernardo Silva ugu wareegayo Barcelona, sida uu qoray warsidaha la yirahdo Marca. Kooxda Chelsea ayaa dhinaceeda isku diyaarinaysa inay u dhaqaaqdo saxiixa xidiga kooxda Juventus ee la yirahdo Dusan, sida uu qoray warsidaha la yirahdo Mail. Alphonso Davies ayaa diyaar u ah inuu sii joogo Bayern Munchen maadaama uu doonayo in uu xagaaga dambe ku biiro Real Madrid, sida uu qoray warsidaha la yirahdo Bild. Juventus ayaa doonaysa saxiixa ciyaaraanka khadka dhexe ee Barcelona iyo xulka qaranka maroodiyaasha ee la yirahdo Franck Kessie, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Inter Milan ayaa dareenkeeda u jeedisay dhinaca weeraryahanka Arsenal ee la yirahdo Balogun, sida uu qorayo warsidaha la yirahdo Sky Sport Italia. West Ham ayaa xiiseynaysa difaaca dhexe ee Manchester United iyo xulka qaranka Ingiriiska ee la yiraahdo Harry Maguire, sida uu qorayo Sky Sports. Kooxda Barcelona ayaa iskaga baxday xiisaha ay u qabtay saxiixa xidiga kooxda Man City ee la yiraahdo Joao Cancelo, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Sports. Man City ayaa xiiseynaysa ciyaaraanka difaaca midig uga ciyaara ee Bayern Munchen iyo xulka qaranka Faransa ee la yiraahdo Benjamin Pavard, waxayna doonaysaa inay keento gegada ay ku ciyaartay ee la yiraahdo Etihad Stadium, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Telegraph. Leicester City ayaa Chelsea qaab amaah kaga doonaysa daayarkeeda qadka dhexe ee la yiraahdo Casadei, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Goal. Newcastle United garabkeeda Allan Saint-Maximin ayaa xiise ka helaya kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee la yiraahdo Al Ahly, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Inter Milan ayaa iskaga baxday baacsiga ay ugu jirtay saxiixa xidiga Lukaku kadib markii ay ogaatay inuu wadahadal kula jiro Juventus, sida uu qoray Fabrizio Romano. Kooxda Liverpool ayaa xiiseynaysa ciyaaraanka khadka dhexe ee Fiorentina iyo xulka qaranka Morocco ee la yiraahdo Sofyan Amrabat, waxayna doonaysaa inay keento gigada ay ku ciyaarto ee la yiraahdo Anfield, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Athletic. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday, haddii aana la soo gaarto, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.